لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaa xeer ilaaliye, masalada ku saabsan inaan laba xeer ilaaliyo dacwadooda oogi karin oo abukaato uu ka doodayay cidda dacwadu hadda ay ku oogan tahay oo intiinaan aad difaacaysiin waa meeqa eedaysana? Waa soo afar eedaysana ma xeer ilaaliye kasta halkii eedaysanana soo dhowr eedood kuma eedaysno. Xeerfiska xeer ilaalintu siduu dacwadiisa u kala qaadanaa asigaa yaqaana. Afar eedaysanay difaacayaan, xaqayna u leeyihin, maxkamadduna waa u ogoshaa. Marka abukaato warku waa naga sii badanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha, dhammaan dadka hoolka maxkamadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan. Su-aalo kooban oo saaxiibkay xeer ilaaliye Faarax uu ka tegay ayaan mudana guddoomiye weydiin doonaa baaraha. Waana su-aalo toosa insha Allah uu si faahfaahsan uu uga jawaabi doono. Maxkamaddana uga mahad celinaya inay ogolaatay inaan microfonka qaato aan ka hadlo. Mudane Hanti Dhowre, waan kaaga mahad celinayaa inaad adigana aad baarista aad soo samaysa maxkamadda horteeda aad si cadaalad ay ku jirto uga jawaabto. Saaxiibkay wuxuu ku weydiiyey adeega work permitka ee la qabtay muddadii baarista aad kusoo ogaateen ee 5ta sano ahayd meeqa ayay ahayd? Waad uga jawaabtay dabcan. Su-aasheeda aan ku weydiinaya waxaa waaye, adeegaas lacagta ka maqan ee la lunsaday ee aada baaristiina kusoo ogaateen maxkamadda u sheeg.
Mudan xeer ilaaliye, waa mahadsan tahay. Waxaan baaristeena kusoo ogaanay ruqsadda shaqada work permitka inay ka maqan tahay lacag dhan 12,950,170 dollar.
Aada ba umahadsan tahay. Dadka wasaaradda shaqada shaqaalaha ka shaqeynayay ee ku eedeysan lacagtaas maqan, maxkamadduna maanta ay ka garnaqayso waa afar qof. Maxkamadda u sharax si kooban lacagtaas 12-ka milyan ah doorkii ay ku kala lahaayeen eedeysanayaashu si kooban.
Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, gaar ahaan waaxda ruqsadda qeybta work permitka ah, waxaa madax qaybeed ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo la macaamili jiray dadka u baahan ruqsasiinta, sida qaarkood ay noo xaqiijiyeenna lacagta ka qaban jiray. Waxaa kaloo meeshaas la joogay oo la shaqeynayay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Muxsin, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Cabdiwaaxid habraaca Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda waaxda maamulka iyo maaliyadda, laakiin si ogolaansho la-aan ah aan cidna la ogeyn marka laga reebo Cabdiraxmaan uu kaga shaqeynayay waa qeybtaas. Markii agaasimaha waaxda ay ogaatay ay la soo wadaagtay agaasimaha guudne, muddo ayuu kasii shaqeynayay meeshiisii oo waxba lagama qabanin sida maxkamadda looga hor caddeeyey.
Cabdidhowre.
Gudoomiye.
Lacagaha lagu weydiiya, lacagahaasay door ugu leeyihiin war.
Lacagaha eedeysanayaashu ku ay lacagaha 12-ka milyaneed hadda sheegtay, qof kasta doorkii ku lahaa lacagta maqan maxkamadda u sheeg.
Waa mahadsantahay.
Su-aasheedu saas waay.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Su-aasha aan si kale u fahmay. 12-ka malyan doorka ay ku kala lahaayeen Cabdulaahi Maxamed Cali oo agaasimo guud ka ahaa, Maxamed Cabdi Mukhtaar oo agaasimihii guud ee hore ee ka horreeyey ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim madax qaybta.
12-ka Milyan Cabdullaahi Maxamed Cali meequu mas-uuliyaddiisa mas-uuliyad ku lahaa ee maqan? Maxamed Cadde meequu ku lahaa? Cabdiraxmaan meequu ku lahaa? Sidaas maxkamadda ugu sharax si kooban.
Wax yar waqt, waxaan la soo baxayaa warbixinta.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, maadaama qofka wakhtiga ugu badan oo meesha joogay uu ku lahaa uu ku shaqeynayo, mas-uuliyadda ugu badan asigay saaran tahay, $12,950,170.
Okay.
Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, waxaan codsan lahaa hal mar, Xasan, inaad ii fiiriso warbixinta.
Okay, waa ka soconaynaa.
Cabdulaahi, aan ku dhamaystiro, Cabdulaahi Maxamed Cali, mas-uuliyadda waqtiga uu ku shaqeynayay 12-kaas milyan wuxuu ku lahaa 8,667,220. Maxamed Cabdi Mukhtaar oo ahaa agaasimihii kasii horreeyey xilligaas wuxuu asigana ku lahaa 3,604,900. Dhammaan lacagahan iyo mas-uuliyaadkooda waxay ku wada cad yihiin warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aashaydu waxay tahay, maxkamadda u sharax, waxaad sheegtay in agaasimihii hore Maxamed Cadde Mukhtaar uu mas-uuliyadda lacagta la lunsaday ka lahaa 3,604,900. Sidoo kale agaasimaha isagana agaasima Cabdullaahina uu ku lahaa, ama eedeysana Cabdullaahi, $8,667,220. Agaasimayaal guud ayay ahaayeen. Maxkamadda u sharax, adiga ka baara ahaan, sidee agaasimo guud uu musuqaas qeyb uga ahaa?
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye. Agaasimaha guud ogolaanshaha diiditaanka wasaaradda uu markaas agaasimaha guud ka yahay asaa iskale iyo xanaanka shaqada u socoto, inuu shaqadan wax ka bedelo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wixii qaabka u socdeen inuu ka joojiyo intaba. Agaasime Maxamed Cadde xilligiisa systemka la sameeyey, maadaama systemka xilligaas la sameeyena, su-aalihii horena aan kusoo sharaxay ciladaha uu lahaa systemkaas, waxba kama uusan qabanin ee wuxuu ahaa system sii shaqeeya ilaa muddadii xilka uu ka tagayay. Maadaama systemkaas uu yahay system aan waafaqsaneyn shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya, uu yahay system baahiye gooni ah loo sameeyey, waxay ahayd inuu joojiyo, hakiyo, sameeyo nidaam cusub oo lagu systemkaas. Marka wax kasta oo lagu lumiyo oo khasaare maaliyadeed dowladda ku ah, waxay mas-uuliyaddiisa taabanaysaa qof kasta oo mas-uuliyad ku lahaa, asaana ugu sarreeyay mas-uuliyadda xilligaas.
Waa mahadsan tahay. Intii aad baadhista wadeen, xafiiska hantidhowrka guud baadhistii uu sameeyey aada wadeen, ma aragteen documenti ama warqad receipt lacag qabasho work permit ah? Haddii aad ogaateen, maxkamadda u sharax.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda horteedaan ka shidnay systemka waxaa ku dhex jirana waa la arki karaa. ID oo attach ah oo labada dhinac ka sawiran basaa la heli karaa. ID-gaasoo xataa xilli walbaba wax laga bedeli karo. Qof loo shaqeeyey 2019-ka ID-giisi ah hadda systemka wax looga bedeli karaa oo editable ku ah, taasoo suurtagalna aanan ku ahayn systemyada caadiga marka la isticmaalayo. System wuxuu system ku yahay wixii mar lagu xareeyay inaan waxba laga bedeli karin oo sida caadiga ay tahay. Mararka qaar cudurdaaro way jiraan oo loo sameeyo justification oo systemyada lagu abuuro, laakiin kii hore waxba lagama bedelayo, mid kale lasoo gelinaya, justificationka kii horeana lagu xiraya. Maadaama aan wax warqad lacag qabasho ah maxkamadda horteedana systemka aan ka caddayn, annagana ma aanan soo arkin intii aan soo arkayn hay-adda.
Okay, su-aasha u socda marka. Waa mahadsan tahay, intaas waa kaaga eg tahay, waadna mahadsan tahay. Haddii aadan arkin warqad lacag qabasho oo qof loo adeegay lacag lagaga qabtay, lacagtaas ama hala lunsado ama hala xareeyo, aadan baaristaada kusoo arkin, sideed ku ogaatay in adeeg dowladeed Oo laga qabtay lacag dhan 12 milyan iyo jajab la lunsaday kabaar ahaan, maxkamadda u sharax.
Mudan xeraali, waa mahadsan tahay. Guud ahaan waxaa la isku waafaqsan yahay adeega dowladda ma jirto hay'ad deyn ku bixisa. Adeeg kasta oo dowladeed waa cash basis. Adeega qofka loo qabanayo casha laga qaadaa xilli kasta ay noqoto. Habraaca ah qofka in ID card la siiyo oo caddeynayo in loo ogolaaday waddanka inuu ka shaqaysan karo, waxaa ka horeeyo qofka in caafimaadkiisa la soo jeegareeyo, hay'adda uu ka tirsan yahay, mas'uuliyaddiisa, inuu waddanka khatar ku yahay, caafimaad qab inuu yahay, cudurro halis inuu qabin, kadibna lacagtii laga qabto oo lacagtii laga qaado. Markaas ayaa waxaa la siiyaa ruqsadda ID cardka. Annaga marka aan baarista wadnay, marka waxa aan dul tagnay waa system ku attach garaysan ruqsaddii ID cardka. Waxaan wada fahmaynaa marka ruqsaddan in heerkan la soo gaaray inay ka wada horeysay, ay ka mid tahay in lacagta laga qabtaa. Sidaas ayaana ku xaqiijinay, systemkana aan ku kalsoonaan weynay, systemkaas kalena aan u isticmaalnay. Lacag qabasho marka ma aragtay, maana arkin, laakiin ID in la hela oo qofkan adeeg loo ogolaadaa waa stepka ugu dambeeya oo qofkan lacag loogu ogolaan karo inuu shaqaysto.
Macnaha waxaad ka wadaa systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaan ku aragnay dhammaan shaqooyinkii work permanentga la qabtay. Work permanentga la qabtana micnaheedu waa in adeeg lasoo qabtay, lacagna lasoo qabtay. Maxkamadda haddaa saad ugu dao saasaa ka wadaa.
Waa mahadsantaha madaxweyne, waa sidaas. Marka xataa laga soo tago systemka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, systemka hay'adda socdaalka, hadda maxkamadda waxaa hordhignay system oo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ay ku shaqeyn jirtay, ID card ka muuqday oo qof ajnabi ah, ama Philippine ha ahaada, ama Indian ha ahaada, ama South African ha ahaada. Qofka marka ID cardkaas loo sameynayo waa mar wax walba ay soo dhammaadeen oo lacagtiisana la qaaday, ama dowladda ha u xarooto ama yaysan u xaroonin. Kii marka ID cardka markaan aragnay, waxaan xisaabinay inta dowladda loo xareeyey sanadle, 6 biloodle, 3 biloodle, iyo inta aana dowladda loo xareynin sanadle, 6 biloodle iyo 3 biloodle intaba.
Okay, waa mahadsan tahay. Adeega work permit iyo visa extension ama kordhinta fiisaha iyo kaarka ee ruqsadda shaqaalaha shisheeye yaa la hor qabtaa? Maxkamadda u sharax.
Waxaa horeeyo oo la hor qabtaa ruqsad bixinta wasaaradda shaqada, ruqsad bixinta shaqada ee oo ay bixiso wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Kadib waxaa loo tagaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Okay, sidaad sheegtay, baaristiina waxaad ku ogaateen qaabo kala duwan in qofka ruqsadda shaqaalaha shisheeye loo siiyo, sida 3 bilood leh, 6 bilood leh iyo sanad leh. Inta noocay kala yihiin maxkamadda ma u sharixi kartaa intay kala yihiin tiradooda wax yar?
Wax yar waxaan u baahanahay inaan la soo baxo dukumentiga tariifada.
Su-aasha si ay maxkamaddu u fahanto waa ku celinayaa. Sida aad sheegtay, adeega work permitka ama kaarka ruqsadda shaqaalaha shisheeye waxaa loo bixiyaa 3 bilood leh, 6 bilood leh iyo sanad leh. Imisaa 3 biloodla ah, imisaa 6 biloodla ah, imisaa sanadla ah? Maxkamaddu u sharax haddii aad tirada hayso, haddaadan haynin waan ka soconaynaa.
Waa mahadsantaha mudane xeraaliyo. Waa wax la heli karo oo systemkana laga heli karo. Waxaan jeclaan lahaa in Xasan aad noo sameyso tirooyinka tiro kasta aa hal mar noo jaangoyso, $540 inta ay tahay, $780 inta ay tahay, waa la heli karaa, mudane xeraaliyo.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan heli karnaa.
Waan kasii soconaa. Su-aasheeda kale waxaa waaye, noocyadaas 3 biloodlaha, 6 biloodlaha iyo sanadaha lacagta kasoo xaroon jirta ama laga qaadi jiray dabcan way kala duwan tahay, ayadana maxkamadda u sharax si kooban.
Waxaa jirto laba tariifo oo kala horeeyeen.
Midna $540 ugu badneed sanadlaha ah. Kadib waxaa bedelay oo wasiirkaa bedelay. Wasiirka markuu bedelay waxaa la kordhiyey qiimaha ruqsad bixinta work permitka, halkii oo ka ah $540, waxaana la gaarsiiyey $780. $210 meesha 3 bilood laga qaadan jiray waxaa la gaarsiiyey, warqadda hadda ima hortaalo, waxaan umaleynaya $390 inay tahay, halka 6da bilood ay tahay 490, 490, waxyaabo lambar noocaasi. Waana la heli karaa, warqaddana waa haynaa, lambarkaana kor ka xasuusan, laakiin waxaan exactly xasuustaa sanadka dambe inuu ahaa $780, kii horena uu ahaa $540. Lacagaha 6 biloodlaha iyo 3 biloodlahana saas loo kala qaadi jiray, oo xeer macnaha warqad tariifaha oo wasiirka soo saaray ay tahay, kuna shaqeynaya wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, annagana aan hayna hadir.
Mudane Baare, mudane Hanti Dhowre, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye Soo koobaa.
Soo koob, xeer ilaaliye.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, sida aad sheegtay, su-aalihii uu xeerlaaliya Faarax ku weydiinayay, systemka hay'adda ama wasaaradda ee work permitkee laguma kalsoonaan kaa tiri, sababana waad sheegtay. Sidoo kalena su-aal aan ku weydiiyey waxaa ku sheegtay inaadan helin dukumenti lacag ay ku qoran tahay oo aad ayadana kusoo fadhiisin karto lacagta maqan ee 12-ka milyan ah. Su-aashana aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka inaad maxkamadda u sharaxdo lacagtan maqan sida aad ku soo saarteen, sida aad ku ogaateen iyo meelaha kale aad la akhrideen. Maxkamadda u sharax si kooban.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaada intaan u imaanin, tii horaan helay. 3da bilood qiimihii hore waxaa la qaadi jiray 210, qiimihii dambe waxaa la qaadi jiray 320. 6da bilood waxaa la qaadi jiray 390, qiimaha dambe waxaa la qaadi jiray 490. Halka sano waxaa la qaadi jiray qiimihii hore 540, qiimihii dambena waxaa la qaadi jiray 780. Waa su-aashii hore aan waqtiga codsaday. Dhanka kale oo ah qiimaha lacageed, sidaan kusoo ogaanay, systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda wuxuu leeyahay features kala duwan oo aan ka soo saarnay work permitkan dhammaan ID-yadiisa, wuxuuna u kala qeybsan yahay 3 biloodle, 6 biloodle iyo sanadle, iyadoo ay ku kala caddahay xilliga lacagta laga qaaday. Tusaale, waxaan codsanaynaa tariifada marka la joogo 2018-ka, waxaan ognahay in laga qaadi jiray $540 sanadlaha ah, 6da biloodna laga qaadi jiray $390, sababtoo ah xeerkaas oo xilligaas waxaa shaqayn jiray in qiimaha qofkaas markaas laga wada qaado. Halka 2021-kii wixii ka dambeeyey, bisha ma xasuusto laakiin warqadda waa la heli karaa, wixii ka dambeeyey $780 la qaadi jiray. Marka aan joogno marka 2022-ka, waxaan ognahay ID kaarkan in lagu qaaday $780, sababtoo ah dhaqangalkiisu wuxuu ahaa xeerka wasiirka oo ka dambeeyey. Hadday dhacdo in $780 laga rabay laga qaada $540 oo qiimo hore ahaa, waa khaladaadka qeyb ka mid ah uu sameeyey qofka markaas shaqadiis qabanaya. Waa mahadsantahay, xeer Ali.
Shida ugu dambeysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, systemka hay'adda socdaalka jinsiyadda oo aad maxkamadda ka hor shidnay hadda ka hor, waxaa ku soo bandhigteen in dadka qaar aan lacag laga qaadin, sida dadka general diplomaasiga ku imaada waddanka, tabliiqa oo kale iyo wixii la mid ah. Maxkamadda u sheeg haddii uu jiro adeeg aan lacag laga qaadin ama kaar ruqsadda shaqaale shisheeye oo aan lacag laga qaadin haba yaraatee, hadduu jiro maxkamadda u sheeg.
Su-aasha
Su-aasha waxaa waaye, kaarka dabcan ruqsadda shaqaalaha shisheeye wasaaradda bixisaa, adeeg ahaan baana loo bixiyaa. Visa extensionka waxaan kusoo sheegnay dad aan lacag laga qaadin ay jiraan. Ma jiraa dad aan lacag laga qaadin oo lana siiyo kaarka ruqsadda shaqaalaha shisheeye? Hadduu jiro maxkamadda u sheeg.
Waa mahadsan tahay. Muddadii aan baarista ku guda jirnay maanan arkin.
Su-aashu guddoomiye, markii hore saan weydiiyey waa ka bedelay. Waxaan u weydiiyey maxkamadda u sheeg haddii uu jiro Kaar ruqsadda shaqaalaha shisheeye ah oo qof ajnabi ah la siiyey islamarkaana aan lacag laga qaadin?
Abukaat Raallahu, ka jawaab.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Xeer ilaaliye, sidoo kale waa mahadsan tahay. Muddadii aan baarista waday maanan arkin ruqsadshiin shaqaale ajnabi ah oo si bilaash ah waddanka inuu ku imaaday lacag la'aan loo siiyey. Xeer qoraayo oo qofka ajnabiga ah lacag la'aana lagu siin karaa ruqsadana maanan arkin. Saa darteed wasaaradda socdaalka way leedahay, waxaa jiro istaandaro oo diblomaasiyiinta inaan waxba laga qaadin, laakiin diblomaasiyiinta meesha ay ku shaqeynayaan dadaa ka hoos shaqeeyo oo aan diblomaasiyiin ahayn ayaga laftigooda. Marka way kala duwan yihiin. Diblomaasiga shaqa lacag lagama qaado, tabliiqa lacag lagama qaado, Siryaanka lacag lagama qaado, Sudaneeska lacag lagama qaado. Waxaasoo dhan waxay dowladdu wada ogsoon tahay. Laakiin safaaradda dadka diblomaasiyiinta ah kaligood ma shaqeeyaan, dad kale ka hoos shaqeeya oo shaqaalaha hoose kala qabto.
Micnaha qof kaar ruqsad shaqaale la siiyey oon lacag laga qaadin ma jiro.
Ma jiriyo.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, adiguna waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaa maxkamaddu fursad siinaysaa abuukaate.